Allahayo adaa dooraye allow Allahayo.
Ma doorana qaane adigu noo doore midkiinoodana Allahayow adigu noo doore. Ma doorana qaane adigu noo doore midkiinoodana Allahayow adigu noo doore.
Adaa dooraye allow Allahayo, adaa dooraye allow Allahayo.
Ma doorana qaane adigu noo doore midkiinoodana Allahayow adigu noo doore. Ma doorana qaane adigu noo doore midkiinoodana Allahayow adigu noo doore.
Akhyaartana daawanaysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeennii Weedha Musharaxa. Barnaamijkeenna caweyskan ama wakhtigan waxaa inoogu martiya musharax Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye oo u tartamay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Bal intayna barnaamijka u gudagelin, barnaamijkan oo taxanaa inoo ah oo aynu ku eegi doono xildhibaano kala duwan oo u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba, waa kuma Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waan salaamayaa marka hore Ariel TV, Idris Yaxye iyo dhammaanba tiimka. Waad mahadsantihiin fursaddan aad isiiseen. Anigu haddii aan waxoogaa ka warramo, waa kuma Aadan? Waxa weeye, Aadan waa muwaadin reer Somaliland ku dhashay kuna barbaaray dalka Somaliland, waxna ku bartay ilaa intiisii hore, ilaa intii dugsi sare laga gaadhayey, oo reer Hargeysa, oo Hargeysa degan, oo ka mid ah shacbiga reer Hargeysa, Hargeysa degan. Berigii hore 80aadkii ka baxay iskuul aanan hadda furnayn oo jirin oo farsamada gacanta ahaa, Technical Institute Xalana la odhan jiray, Xalana Technical Institute, oo ku yaalay halkaa dhakhtarka Edna Aadan agteeda. Hadda waxaa ka furan iskuulka Turkiga ayaa meeshii laga furay, oo ka xumaa iskuulkaygii oo aan jirin oo halkii ka furay. Iskuullada ugu fiican buu ahaa oo waxaa lagu heli jiray merit baa lagu heli jiray, waxaa lagu heli jiray ardayda ugu fiican, imtixaanada ugu sarreeya ayaa la siin jiray, idaacaddaa laga sheegi jiray marka inta la siiyo, saasaa lagu tegi jiray. Iskuulkaasoo aan markaa qaybta gaar ahaan engineeringa, qaybta layrka aan ka baxay, weliba aanu kuba shaqayn jiray oo intaanan ka bixin iyo markii ugu dambeysayba aan magaalada Hargeysa aanu layrka gelin jirnay. Dabadeed dibad ba u baxay Aadan, muddana aan yarayna dibad u baxay. Jabuuti aan ku horreeyey, waxoogaa dhowr sano joogay. Dalka Ingiriiska ayaan ku dambeeyey ilaa sanadkii 90kii laga soo bilaabo. Halkaasaan wax ku bartay, degay, ka shaqeeyey ilaa 2011kii, oo hadda 10 sano ka hora. Bal Ilaahay cilmigii, bisha 6deedii March, waa maanta waa 7, shalay oo kale ayaan ka soo baxay dalka Ingiriiska. 10kaa sane u dambeeyeyna dalkan Somaliland, magaaladan Hargeysa gaar ahaan, ayaan ku noolaa. Intii aan dibadda joogay qudheeda marnaba umay cuntamayn nolol dibadeed uun iskaga noolow oo dalkaagii sidaa kaga tag. Mar walba waxaan ahaa nin safar ku maqan oo u maqan dalkiisii oo kusoo socda. Intii aan halkaa joogayna Wixii howlo ah ee dalka ee ka socda una xogogaala, kana qayb qaato oo wixii wax laga qaban karayaba halkaan lagaga qaban karayaba qaybteeda ka qaata ayana. Soo noqoshadaydii halkan markaan kusoo noqday 2011-kii, markii hore private business ayaan galay xagga ganacsiga. Markii dambena waxaan ku dambeeyey shaqo howlaha dowladda oo aan xafiis laydhaa ka hortagga burcadbadeedka iyo amniga badda, oo inta badan xidhiidhiya arrimaha nabadgelyada badda Somaliland iyo hay-adaha iyo wadamada caalamka oo ka shaqeeya amniga iyo wixii xidhiidhiya ayaan shaqo ka bilaabay, ilaa haddana kusoo gaadhay oo aan mas-uuliyad iyo xilna ka hayay. Intaa waxaan u malaynaya waxa inaan kusoo koobi karo Aadan waa kuma.
Dabcan waad mahadsan tahay, Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Waxaad maanta u taagan tahay musharaxa inaad u tartantid golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Muxuu yahay hadafka kuu kalifay inaad maanta musharax noqotid ood bulshada soo hor istaagtid?
Bismillah. Intii runtii sidaan horeba kuugu sheegay, hade horta anigu nin muddona wuxuu baranay, waxna soo bartay, muddona soo shaqaystay oo wuxuu shaqeynayay muddo in badan lafihiisana u soo shaqaystay, laakiin mar walba dalkayga iyo dadkayga horumarkooda iyo sidii aan uga qayb qaadan lahaa, aniguna qayb uga noqon lahaa, horta iyo ujeedadeeda ugu weyn intaan dalka kusoo noqdayna ay u badnayd. Intii hore xaggaa siyaasadda aad ugama aan wakti badan siinin oo iskuma aan meel isku soo taagin. Hase yeeshee markii aan iminka dadkii aada u dhex galay oo aan bartay oo aan dalkii aada u dhex galay, information badan qaatay, dadkii waxgaradka ahaa iswareysanay, muddana aan hadda dhex joogay, aan isleeyahay maanta aqoon kuguma dhinna dadkaagii iyo dalkaagii. Waxaan arkay oo ii baxday inay muhiim tahay in talada dalka laga qayb qaato, in laga qayb meelaha ugu siyaabaha ugu wanaagsane wax dalka loogu tari karaana ay tahay meelaha taladu taallo oo qayb laga qaato. Hadday shaqo tahay iyadoo xataa iminkaba waan shaqaynay, mas-uuliyadna waan hayay, horena waan soo shaqeeyey, shaqooyin dee muhiima waan ka soo qabtay dibadaha. Nin soo shaqo tagaya horta mayi oo nin halkan imika shaqo usoo doonanayo oo mana malaynayo anigu shakhsiyan wax faa'iido gaarahoo dheeraadahoo aniga iisoo hoyanaysa personal inay jirto. Oo de hadday shaqo tahay waan ku iminkaba shaqo waan hayaa, mas-uuliyadna waan hayaa, dalka waxaan u qaban karay inaan noqota, laakiin waxaan is idhi ka kordhi. Waan isyar tuhmay oo waxaan is idhi dee nimcooyinka Ilaahay haddaad wax ku tuso, visionkii iyo aragtidii Ilaahay kuu dhiibo waa laga faa'iideeya, ila waa lagugula xisaabtamaya. Marka waxaan is idhi wax intaa aad hadda hayso ka badan ayaa dalkaaga iyo dadkaaga aad ku kordhin kartaa. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, maxaa keenay Hargeysa golaha degaanka? Dad badan baaba dee waxay igu lahaayeen, waar malaha hoos baad isku soo dhigaysaa, dee malaha mad xagga hore iyo baarlamanka iyo sii socotay. Wax walba waan ka fikiray, dad badanna waan la tashaday. Waxay ogaaday oo iila muuqatay meelaha la dhayalsanayo oo ay dowladda hoose ka mid tahay inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee qarankan laga dhisi karo, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaynu nahay horta alxamdulilaah, waxaynu nahay dal yar laakiin dadaalay, dhibaatooyin badan oo hore ku soo dhaceen wax qabsaday, dimuqraadiyad sameeyey, dowladnimo sameeyey, nabadgelyo laynagu majeerto oo runtii muhiima hirgeliye, Ilaahayna inoo hirgeliye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa bixiya. Taa waynu haynaa. Hase yeeshee waxay naga dhiman waxyaabo dhowra. Waxaynu nahay dal yaro faqiira, waxaynu nahay koraya, waxaynu nahay aan haysan ictiraaf ka haysan Dunida caalamka ee kale oo doonaya inaynu ka mid noqonno beesha caalamka, inaynu ka helo kursigeennii United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Taasina aynu ognahay inay waxyaabo badan inagala maqan tahay, waxyaabo badan aqoonsi la-aantaasi runtii ay jirto. Haddaba caasimaddu waa muhiim, caasimaddu qaranka waa u muhiim, horumarkiisana waa u muhiim, horumarkeeduna waa horumarka qaranka. Caasimaddu waa muraayadda aynu inana isku daawanno oo foolxumo iyo qurux waxaynu leenahay baynu iska dhex aragno, caalamkuna inaga dheehdo oo laynagula soo xidhiidho oo laynoogu yimaado. Inta aan meelo kale iyo gobollada iyo magaalooyinka kale iyo dhulka kale miyiga aan la gaadhin, halkaasaa cid waliba ay kaa dheehanaysaa. Waddan walibana waa sidaa, caasimadda laga eegaa. Marka caasimadda inaynu hagaajisano oo qurxisanno oo horumarsanna waa horumarka qarankeenna iyo dalkeenna. Halkan maanta dowladnimadeenna halkii u cuslayd waxay taallaa caasimadda. Dadkeenna intii u badnaydna caasimadda ayay fadhiyaan oo ay joogaan. Hantida shacbigeenna intii u badnaydna caasimadday taallaa. Weliba kaaga darane, dadka inta ka maqan, ilaa anigu gudo iyo dibadba waan waro hayaaye, inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba, dadka intooda badan caasimadda ay usoo socdaan, Hargeysay ku soo socdaan. Waxaa laga yaabaa muddooyinka soo socda, dhowrka sano ee soo socda, hadaynu 5ta sano, 10ka sano ee soo socda, in ay tirada dadka ku nool caasimaddu ay laban laabantaba. Sidaa darteed, maadaama caasimaddu ay muhiimadda qaranka u leedahay, ujeeddadeenna ugu weynina ay tahay inaynu qarankeenna hore u marino, inaynu qaran la ictiraafsan yahay ka dhigno, inaynu caalamka ka mid noqonno, inaynu dadkeenna hore u marino, inaynu dadkeenna aqoontiisa kor u qaadno, waayo aqoonta iyo horumarku way isku xidhan yihiin. Inta dadku aqoon iyo xirfad yeesho iyo siday u dadaalaan oo u shaqeeyaan ayuunbaa horumarkuna ku xidhnaanaya. Sidaa darteed waxay talo badanna marka aan qaatay, waxay la muuqatay in halkaa hoose ee golaha deegaanka ee caasimadda hawsha laga bilaabo ilaa halkay nala gaadhana la wado oo laga shaqeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu tiim wanaagsan oo wax isla fahmaya oo wada shaqayn karaya, oo nimigaba maqlay ragga sharaxayna kolley ku jiraan kuwo badan oo aan isleeyahay way waxbaa la isla fahmi karaa, isku ujeedana waa tihiin, hore u socon karaysaan. Haddii kolley dad wada wanaagsan la heli maaye, ay inta badani wanaagsanaato, waxay ila tahay muddadaa 5ta sano ah ee xilkaasi ku egyahay in wax muuqda haddii Ilaahay inala qabto la qaban karo. Waxaana ugu horeeyo ugu muhiimsan in dadka daacad loogu shaqeeyo, in run la isku sheego oo aan been la isku sheegin haddii xataa qadhaadhahay. In waxaa ka mid ah waxyaabaha igu sii kalifay inaan howlaha soo galo, waxaad moodaa arrimaheena siyaasadda, gaar ahaan Soomaali, gaar ahaan Soomaaliya, laakiin Soomaalidaba sideedaba siyaasaddeed maanta in ay wax fool xun loo arkay, in loo arkay been in la isku sheego, in loo arkay khiyaamo. Taasina aniga waxay i dareensiisay war aynu siyaasadda lafteeda xoreyno. War siyaasaddu waa hoggaankii ummadda halkii laga hagi lahaa. Hadday been iyo khiyaamo inaga noqoto, war dee meel gaari mayno. Dadkeenna Ilaahay hibada iyo aqoonta iyo caqliga iyo cilmigaba siiyeyna iman maayaan oo soo doonan maayaan. Dadka Alla ka baqaya soo doonan maayaan, dadka dhowrsooni soo doonan maayaan, way khiyaamay u arkaan. Dee wax waliba waxay u baahan tahay sacrifice iyo inay cidi horta. Marka anigu waxaan is iri iyada lafteeda hala xoreeyo, hala waanan ugu baaqayaa runtii dadka iminka dib uga jooga, kartideeda iyo aqoonteeda leh ee isleh war meeshaasi xagxagashadeedu shaarkay kaa wasakhayn doontaa. Haddaynu biyaha iyo qoyaanka aynu dib uga joogno oo aynaan isku tuurin, Dadkeenu inay kalluunka cunaana aynu doonno, dee adeer socon mayso, noqon mayso. Marka waa inaan waxaan is iri haddii maanta aynu helo dadka in wanaagsan oo Alla ka baqda oo runta dadka u sheegta oo daacadnimo la timaada oo dadkeeda u adeegto oo isku arka inuu u adeegayo oo aan isagu adeeganayn, war siyaasadda lafteedaynu xoreyn karnaa si ay jiilkeenna dambe ugu soo dhiiradaan oo inta maxaanku idhahda maanta ka gabanaysa ee ka waabanaysa ay hore ugu soo dhaqaaqdo. Run ahaantii waxyaabaha ayaa igu kalifay in aan magarayso u soo aan hawshan oo weliba golaha deegaanka ee caasimadda ah aan isku soo qaado oon dadka isa soo hortaago, aan maanta idhaahdo halkaasaan aan u socdaa. Ilaahayna inuu inagu garab galo ayaynu ka rajaynaynaa biidni illaahi kariim.
Okay, waad mahadsantahay Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, musharaxa golaha deegaanka u tartamaya caasimadda Hargeysa. Waad ku mahadsantahay sida ballaadhina u sharaxday. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, musharax, caasimadda Hargeysa eed maanta u tartamaysaa waxay dareemaysaa bulshada ku noole ama ay tabaysaa baahiyo fara badan, waxay dareemaysaa ama ay u baahan tahay horumar aada u ballaadhan oo bulshadu hiigsanayso. Adigu haddaad Aadan ahaan, injineer Aadan ahaan, aad maanta guulaysato, maxaad is leedahay waad ka bedeli kartaa ama bulshada waad kusoo kordhin kartaa?
Wax badan haddii Ilaahayna la qabto. Wax aan yarayn baa madaxayga ka guuxaya, wax badanina way ii muuqdaan. Wax walibase waxay ku xidhnaan doonaan koow, aqbalaadda Ilaahay, in Ilaahay inoo aqbalo. Laba, inaynu dad wanaagsan iyo tiim wanaagsan oo wada shaqeeya isla helo. Saddex, in bulshadu aynu wada shaqayn yeelanno oo aan loo kala tegino, iskaashi uu jiro, wax la wada qabsanayo oo aynu midayno caqligeenna iyo xooggeenaba aynu midayno. Waxyaabahaas aynu horta ku qabsoomi karnaa. Laakiin waxyaabaha runtii ii muuqday ee aan isleeyahay waxbaa laga qaban karayaa waxaa ka mid ah, waxaynu wada ogsoonnahay, qof walibana hadduu u fiirsado uu arkaya in kalsoonidii shacbigu ku qabay adeega dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ay siiso, lumay. Mana aha oo aan shacbigu wax kalsooniya maanta ku qabin, waana ta keentay in qofku isaga oo adeegii xaqu leh oo wuxuu ugu baahan yahay og halku yaallo oo ka doonan karaya, waa ta kaliftay inuu waddo kale ka soo wareego oo cid raadiyo oo uu garasho raadiyo oo hebel baa u fara dhuudhuubo raadiyo oo uu laaluush ku bixiyo oo uu cid kale lacag sii siiyo si uu u helo adeeggaa yar u baahnaa. Waa aaminaad darro, waa kalsooni darro. Kalsooni darradaasi ma aha mid dowladda hoose maanta joogta la bilaabantay, kumana eedayn karno. Waa mid isa soo tartay muddo dheer oo laga yaabe xataa dowladihii hore ee markay Somaliland Soomaaliya ka tirsan, Somaliland isku odhan jiray, xataa kasoo bilaabantay, laakiin kasii daraysay oo sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa ilaa maanta la joogo. Waxaynu doonaynaa kalsoonidaa inaynu soo celinaa, kalsoonida shacbigu ku qabo adeega dowladda hoose u fidiso inaynu soo celinaayo. Qofku waxa uu u baahan yahay uu toos u daawado, uu toos u doonto isagoon meel la u marin. Sidaynu ku soo celin karnaa bay noqonaysaa. Waxaynu ku soo celin karnaa marka hore in adeega dowladda hoose bixinaysaa uu noqdo mid cad oo cayiman oo transparent ah, oo shay waliba ama wax waliba uu leeyahay si loo qabto, meel laga fuliyo, muddada uu qaadanayo. Markaan doonayo inaan wax u doonto dowladda hoose oo aan doonayo wax kastaba ha ahaatee aan uga baahdo adeeg, inuu noqdo wax meel cayiman oon tegayo, wakti cayiman ay qaadanayso, lacagta cayiman ee aan ku bixinayo, fiida aan bixinaya intay tahay.
Waxaasoo dhan markuu qofku loo caddeeyo ee uu og yahay ee adeegii noocaa laga dhigo oo aan wax adag ahayn, aaminaadii way soo noqonaysaa. Waxaa kale oo iyana ka mid ah in dadka informationka waxa uu u baahan yahay siduu u ogaan lahaa oo updated oo maalin walba ah inuu si fudud oo weliba aan lacag ku joogin u helo. Maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, technologygu dalkeena uu ka hana qaaday, adduunyadana waynu ognahay technologygu maanta halku ka marayo. Waa inuu qofku aroortii markuu soo kaco, isagoo inta aanu hawshii gelin, halkaa intuu ka eegto iyadoo electroniga oo uu meel loogu talagalay, ma website ha ahaato, nidaamka loogu talagalay, ma app ha ahaatee, uu si fudud uga heli karo wixii uu u baahnaa iyo halkuu ka helayo, siduu u helayo, intay koos garaynayso, intay ku qaadanayso, wax alla wixii o dhan. Markuu halkaa ka helo, uma baahna qofkaasi inuu meel kale u warwareego. Intaasina uma malaynayo marka niyaddii iyo qalbigii iyo iskaashigii lala yimaado, Ilaahayna lala kaashado, wax adag inay noqonayso. Waxay la tahay inay noqonayso arrin fudud biidni illaahi kariim, oo dadku markaa aaminaadii iyo kalsoonidii kusoo noqonayso. Markay kalsoonidii noo soo noqoto, wax badan bay dowladda hoose iyo shacbigu wada qaban karayaan. Shacbiga wax badan baa ku jira. Xataa dowladdu waxyaabaha dowladda hoose ka gaabisay awoodi weydo, shacbigay la kaashanaysaa. War caqligii iyo maskaxdii baa ku jira, war aqoontii baa ku jirta, war dadkii loo baahnaa baa ku jira inay wax qabtaan baa ku jira, war waxa ku jirta dhaqaalihii baa ku jira. Wax markaasaa iskaashigii horta hagaagaya. Waxyaabaha aada iigu muuqda waxaa ka mid ah laydh la'aanta caasimadda Hargeysa. Cidna ku eedayn mayno, dhammaanteen waynu ku eedaysanaa. Markaan eegay backgroundkaygana waan ka hadlayo, dee xaggaa laydhkana xogaa background waan u leeyahay. Markaan eegay waxaa ii muuqatay caasimadda adduunyada, dee waxa caasimad baynu sheeganayna, dariiqyadeedina inay madoobaadaan habeenkii oo lagu turunturoodo, tuuguna inoogu dhuunto iyo waxa cadow oo dhami, dee wax inoo qalmo maaha. Waxay ila tahay in aynu magaaladeena leydh u yeeli karno, inay dariiqyadeedu iftiimi karaan, inaanay dhaqaalo weyn oo aynu ku bixinanahayn. Waanan anigu isleeyahay haddii Ilaahay laga helo oo la dadaalo oo la wada dadaalo, waa la helayaa, waana wax fudud biidni illaahi kariim. Waxaa iyana wax la dhayalsan karo aan ahayn, waxaynu ogsoonnahay caasimadda Hargeysa in haddii bedanka leeyahay ay dhallinyaradu, dee dhallinyaradu waa xooggii berri iyo mararka qaarkood xoogga maantaba, ay meel ay ku cayaaraan aanay haysan, garoommo ay ku cayaaraan aanay haysan. Oo garoommo way jiraan baryahan dambe, laakiin waa lacag oo waa ganacsi. Dee inanka yari ee reerka faqiirkaa ka socda, dee adeer ma haysta lacagti, mana awoodi karo, waa arday. Xaq bay inoogu leeyihiin haddaynu nahay bulshadan caruurteennu inaynu mustaqbalkooda ka shaqayna. Xaq bay inoogu leeyihiin inaynu garoomo u samayno. Xaq bay inoogu leeyihiin inaynu hagnaa. Xaq bay inoogu leeyihiin, mustaqbalkeennaana ku xidhan, danteennaana ku xidhan, in aynu dadaal gelino. Marka nabadgelyada xumaatay laga hadlayo, marka laga hadlayo dhalinyarada wax dhacaysa, war dee inaynu wax gelinaa wey, inaynu dhallinyaradeenna jihaynaa wey, inaynu u samayno. Haa, waalidkii wuu ka soo baxay inuu cuntona siiyo, dharkana u xidho, iskuulna u diro. War inta kale waynu wada leenahay, waa inaynu garoomo u helnaa. Aad baan uga xumaadaa markaan arko caruur yaryar oo waddooyinka ku cayaaraya oo kubad ka ciyaaraya oo gaadhigu jiiday, gaadhigu ama uu jiidhaba qaarkood, ama iyaguba kubaddii ay ku ciyaarayeen ay baabuurtaa soo socota ku dhacdo ay Iskriinka muraadaba ka jebiso, muraadahaba ka jebiso, dabeetana waalidkii miskiinka haddana loo qabsado. War waalidkaas dembi buu leeyahay, maxay tahay? Ilmihii uma hayo meelu ka cayaare. Warba waxaynu u baahannahay inaynu dib iskugu noqonnaa oo aynu helnaa. Magaalada waa cidhiidhi, isla cidhiidhi bay noqotay. Inaynu u banayno oo caruurtaasi intii xaafad ku wada noolba meel ay ku cayaaraan ay helaan. Waliba waxaa laga yaabaa inay namu ka fikiraysaan markaasaa leeyahay, war hablihii laftoodii halkii lagaga tegay lagu ilaabo, miyaan iyaguba u baahnayn meel ay ku yaro dhaqaaqa? Iskuullada aynu leenahay, gaar ahaan kuwa private ama iskuulladeenuba, xataa ma laha garoomo lagu ciyaaro iyo meelo lagu ciyaaro. War waa inay yeeshaan. War wax fara badan oo inaga qabyaa oo aynaan maanta kow iyo laba odhan karayn ayaa inoo muuqda. Wax aan anigu samaynayana maaha, waa waxaad adiga Idris ahaanay hor fadhiya iyo shacbigeenna dhammaanba la wada ogyahay. War magaaladu biyo ma leh, caasimadda Hargeysa maanta biyo ma lihin. Anigu cid gaarana ku eedayn maayo. Waar waxaynu u baahannahay inaynu toosno oo iskaashanno oo aynu howlaha faraha badan ee caawiyo berri haddaan tiriyo aynaan ka gayoonayn in aynu wax ka wada qabanaynu u baahannahay. Waana waxyaabaha igu kalifaya inaan talada gacanta geliyo.
Mahadsanid Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u tartamaya. Wax badan ayaad xildhibaan ka hadashay. Dabcan su-aasha ugu muhiimsan ee ku weydiinayo ee dhinaca bulshadu mar walba na weydiiyan ama la tabayo ama bulshaduna mar walba nagu soo celceliso, haddii Ilaahayba kuu guuleeyo inaad noqoto xildhibaan ku soo baxa tartanka golaha deegaanka caasimadda, bulshada reer Somaliland ama bulshada caasimaddu berri ka maalin ay kula xisaabtanto diyaar ma u tahay?
Dabcan diyaar baanu ahay, waana waxyaabaha runtii aan tabayo ee inaga maqan. Qof baa isa soo sharaxaya ama groupba ha ahaadaan, waa la soo sharaxaya, waa la dooranayaa, waa la geynayaa, amaba waa la magacaabaya. Lagama daba tegayo, lalama xisaabtamayo. Qofku markuu hawl hayo waxaa laga yaabaa inaanu isagu soo ordin kaalaya xisaabiya, kaalaya xisaabiya odhan. War la xisaabtanku waa muhiim, inuu qofkuna ogaado in la xisaabinayo. Waayo haddaan dadku ku xisaabin, horta Ilaahay baa ku xisaabinaya ogow. Ilaahay ayaa ku xisaabinaya. Xisaabta Ilaahay baana ka adag ta bini aadmiga. Marka isla xisaabtankaasi wuxuu keenaya horta wada shaqayn buu keenaya. Wada shaqayntuna waa tii aan markii dhaweyd ka hadlayo muhiimadeeda leh. Isla xisaabtankaa waa aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, waana muhiim, waana qofka mas-uulka ah xilka la saaraa inuu og yahay in la xisaabinayo oo lala xisaabtamayo oo sida loo xisaabinayo iyo cidda xisaabinaysa uu og yahay, oo uu isaguba isa sii xisaabiyo intaan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Intaaba horta isagu qofku inuu isa sii xisaabiyo, dabadeetana uu dadkii markay la xisaabtamaan xisaabtiisiina ay iyo waxqabadkiisii, waxaa imanaysaa inay horta dadkii laftoodii ku raalli noqdaan. Marka wixii uu qaban karayna la hor yimaado, wixii ka qabyoobayna la hor yimaado, dabeetana wada shaqayntii iyo waxqabadkiiba taasaa u noqonaysa base oo halkan laga wada duulaya. Taasina diyaar biidni illaahi kariim ayaynu u nahay. Waxyaha way fara badan yihiin, waxyaaba jira aniga runtii si gaara ii taabta. Waxaa ka mid ah waxay arrinta aan ka hadlaya waxay la xidhiidhaa caafimaadka, saxada, maxaan ku idhahday, nadaafadda. Magaaladeenna ma laha public toilets waxa la yidhahdo, suuliyo. Hooyada bannaanka gidaarka fadhida ee wax ku iibinaysa ee caruurteedii kuwan aynu ka hadlayno aynu lahayn garooma aynu samayno lahayd, ee madaxdii berri soo saaraysa, ee xooggii berri soo saaraysa, ee halkaa basasha iyo tamaadka iyo caanaha iyo ku iibinaysa, markay weyday suuli ay gasho oo dumarka Oo ammaana oo nadiifa oo maanta ay weyday keliya xanuun bay wada qaadeen. Taasina mushkiladiina haysata weeye. Waxaynu u baahanahay inaynu samayno public toilets, suuliyo publica oo nadiif ah oo dumarku qaar leeyihiin oo raggu qaar leeyihiin oo ammaana oo qofku isku hadlayn karo oo aynu meel walba ka samayno ayaynu u baahannahay. Haddii xataa marka hore waa inaynu isku daynaa dowladda hoose horta waa inay maamushaa, waa inaynu isku daynaa inay bilaash ahaadaan. Haddii ay dhici weydo matalanba dhaqaale ahaan loo awoodiba waayo, waa inay wax aad iyo aad u raqiisa oo hooyada cadceedda fadhidaa aanay wax badan ku qaadan inay ku rido oy bixiso oy gasho si nadiif oo wanaagsan ku magara suuliyu gasho ku weysaysadaan ku yimaado ayaa aad iyo aad iyo aad ii taabto oo muhiima. Way fara badan yihiin arrimaha runtii ee i taabtaa, laakiin iskaashan baynu kaga baxaynaa iyo Ilaahaynu la kaashano. Wabilahi tawfiiq.
Waad mahadsan tahay, Injineer Aadan Jaamac. Su-aasha ugu dambeysteen ku weydiinaya waxay tahay, maanta musharax ayaa tahay, howlo badan baa ku horyaala, tartan adag ayaad gelaysaa, bulshadaadina cod ayaad ka rabtaa. Fariintaad bulshadaad u gudbinaysaa maxay tahay?
Fariinta aanu bulshada u gudbinaya waxay tahay: u hiili Hargeysa, war Hargeysa u hiili, naftaada u hiili, caasimadda u hiili, shacbigaaga u hiili, dantaada u hiili. War aniguna adaan doonayaa inaan kuu hiiliyaaye, ii hiili oo ii codee. Fariintaasaan farayaa, berrina ila xisaabtan. Taasaan fariinta aan shacbiga leeyahay, aynu wada jir iyo wax wada qabsi iyo isku duubnaan aynu caasimadeenna ku horumarino, howlaheennana ku qabsanno, dadkeennana ku hagno ayaan leeyahay. Cid waliba talada qayb bay ku leedahay, ha ka qayb qaadato. Wabilahi tawfiiq.
Waad mahadsan tahay. Intaa barnaamijka Weedha Musharaxa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa oo marti uu maanta inoogu ahaa Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye oo u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waan uga mahadnaqaynaa inta uu waktigana siiyey. Insha Allah waxaan ku rajeynaa adigna guul. Intaynu barnaamijka barnaamij xiga ku kulmayno, waxaan ku tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adaa dooray allow Allahayo.